Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga caalamiga ee Kalsan, wuxuuna inkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaan la socodsiinayaa. Akhbaaraadka aada wararkayaga ku daawan doontaana waxaa kamid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun ku riday raggii loo haystay weerarkii Guraceela. Ciidamo ka tirsan militariga dowlada Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM. Golaha Guurtida Somaliland oo cod aqlabiyad la ku meelmariyey ansixinta muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo bandhigtay nin la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qoyska Allah u naxariista Almaas Elman oo dalbaday in dowlada Kanada iyo dowlada Soomaaliya ay ka qayb qaataan baaritaanada dilkii loo geystay Elmas. Ardaydii u horeysay ee ka baxday Jaamacadda Muqdisho oo siminaar aqoon kororsi ah loo qabtay. Akhbaaraadka wararka iyaga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dibadbaxyaasha Hong Kong oo fariin u diray Shiinaha. Intaasi waa qaar kamid ah qodobada aada wararkayaga ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fidsan.